Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abu Isxaaq Albiri raximah llahu tacaala fi manduumatihi: sujinta biha wa anta lahaa muxibun, fakayfa tuxibu ma fiihi sujinta. Tudcimuka aطacama wacan qariibin satadcamu minka ma fiiha dacimta.
وتطعمك الطعام وعن قريب ستطعم منك ما فيها طعمت.
وتعرى إن لبست بها ثيابا وتكسى إن ملابسها خلعتا.
وتعرى إن لبست بها ثيابا وتكسى إن ملابسها خلعت.
وتشهد كل يوم دفن خل كأنك لا تراد لما شهدت.
وتشهد كل يوم دفن خل كأنك لا تراد لما شهدت.
ولم تخلق لتعمرها ولكن لتعبرها فجد لما خلقت.
ولم تخلق لتعمرها ولكن لتعبرها فجد لما خلقت.
وإن هدمت فزدها أنت هدما وحصن أمر دينك ما استطعت.
وإن هدمت فزدها أنت هدما وحصن أمر دينك ما استطعت.
ولا تحزن على ما فات منها إذا ما أنت في أخراك فزت.
ولا تحزن على ما فات منها إذا ما أنت في أخراك فزت.
فليس بنافع ما نلت منها من الفاني إذا الباقي حرمت.
وليس بنافع ما نلت منها من الفاني إذا الباقي حرمت.
ولا تضحك مع السفهاء يوما فإنك سوف تبكي إن ضحكت.
ولا تضحك مع السفهاء يوما فإنك سوف تبكي إن ضحكت.
ومن لك بالسرور وأنت رهن وما تدري أتفدى أم ضللت.
ومن لك بالسرور وأنت رهن وما تدري أتفدى أم ضللت.
وسل من ربك التوفيق فيها وأخلص في السؤال إذا سألت.
وسل من ربك التوفيق فيها وأخلص في السؤال إذا سألت.
وناد إذا سجدت له اعترافا بما ناداه ذو النور الممطى.
وناد إذا سجدت له اعترافا بما ناداه ذو النور الممطى.
ولازم بابه قرعا عساه سيفتح بابه لك إن قرعت.
ولازم بابه قرعا عساه سيفتح بابه لك إن قرعت.
وأكثر ذكره في الأرض دأبا لتذكر في السماء إذا ذكرت.
وأكثر ذكره في الأرض دأبا لتذكر في السماء إذا ذكرت.
ولا تقل الصبا فيه امتهان وفكر كم صغير قد دفنت.
ولا تقل الصبا فيه امتهان وفكر كم صغير قد دفنت.
Qaala almusanifu raximah llah: sujinta, waa lagu xabisay, bihaa ay fiihaa, adduunyada dhexdeeda, wa anta adiguna lahaa adduunyadaasi aada maxbuuska ku tahay yaad muxibun jeceshahay. Fa kayfa say ku dhacday aad tuxibu u jeceshahay maa iyo ladii shaygii fiihi gudihiisa sujinta lagugu xabisay? Musanifka wuxuu weli daba socdaa xadiidkiisa iyo sheekada iyo wasiyada iyo naseexadiisa, alxadiid can xaqiiqati dunya, adduunyada iyo xaqiiqadeedu ka sheekeynaya. Qofka muslimkaase waxaa laga rabo inuu u dhaqmo iyo qaabka adduunyada uu fahmo laga rabo.
Marka wuxuu ishaarayaa xadiidkii nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam uu yidhi: addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadu waa qofka mu'minka xabiskiisii, gaalkana wuxuu u yahay janno. Markii la fiiriyo mu'minka, jannada daarulmaqaam ee Ilaahay agtiisa u taalla een dhammaanaynin, markii la fiiriyo adduunyada qof ku xabisan buu la mid yahay. Gaal baa adduunyada wax mooda, aan aakhara waxba oga horreynin. Marka sida marka istiqraab, calaamat listifhaam oo maca algharaaba, ayuu musanifkana weydiiye. Wuxuu yidhi: adduunyadaa sidaaseed xabiskaba ku tahay, xaggee lagu arkay qof xabiskiisii iyo sijnigiisii iyo jeelihiisii jecel? Xaggee lagu arkay? Sujinta waa lagu xabisay, bihaa, adduunyada gudaheeda lagugu xabisood ku xabisan tahay, oo wixii daarulkaraama Ilaahay kugu talagalay haddii lagu fiiriyo adduunyadu maxbuus baad ku tahay. Walidaalika nabiga markii la tusay calayhi salaam jannadii iyo gurigiisii, wuxuu yidhi: iga taga aan galay, daarteeda idaaya aan galay, bui nabiga alay salaam. Habeenkii la dheelmiyey markii la tusay, markaasaa waxaa lihi: weli adduunkii baa wax baaqi kugu yahay, weli xabiskii adduunyada kamaadaa zuulin, inta cumrigaada uu ka hadhay waa inaad adduunka joogtaa, kadib baad jannadii iyo gurigaada geli doontaa baa. Sujinta biha, waa lagugu xabisay adduunyada, wa anta laha, adiguna ayadii baad muxibun jeceshahay oo isku dhajinaysaa ood wax moodaysaa. Meeshii aad weligaa ku noolaan doonto ood barwaaqo iyo nicmo ka helaysayna waad ka soo istaagaysaayoo uma shaqaysanaysidoo xaggeeda uma ordaysid. Fa kayfa, sidee baad tuxibu u jeclaanaysaa, maa iyoladii shaygii fiihi gudihiisa uu sujinta lagugu xabisay? Qof jeelihii iyo xabiska ku ordo oo jeclaada xaggee lagu arkay, oo in la sii daayo oo meeshii uu xort ku ahaan lahaa, ku wanaagsanaan lahaa diidan? Wax la yaabla weeyaan. Marka waa sijnulmu'min weeyaan. Qofka mu'minka markii jannada la geliyo, nabiga calayhi salaam jannadii markii la geliyo, yusbaqu sabaqa fi ljanna, markii jannada hal mar saa loo dhexgeliyo, nicmadeedii iyo barwaaqadeedii iyo wax indhaha u roon oo qalbiga u roon oo dhagaha u roon oo caloosha u roon oo wax walba oo ammaan nabadgelye ah, saalimi salaama nabadgelya markay helaan hal mar ah, yaa waxaa leeyahaye: adduunyada weligaa wax dhibaataa ma kusoo maray? Wax dhib oo adduunka kusoo maray ma jirtaa? Maya, buu leeyahay. Waa ninka adduunyada ugu dhibaato badnaa uu nabiga alay salaam soo maray, xanuun joogta ah, abaar iyo faqri joogta ah, baahi joogta ah, gaajo joogta ah, murug iyo walbahaar joogta ah ninkii soo maray. Qofkii weeye qofka kuleh jannada markii la geliyo weliga dhib ma arkin, yani wixii o dhan waa halmaamayaaba. Jannadii uu galay wixii o dhan la halmaamay, wax allaal wixii dhibaa o dhan wuu halmaamaya, qalbigiisa laga baxaya. Barwaaqadii iyo nicmadii baa qanjaha gaari. Markaas wuxuu leeyahay dhibaato ma soo marin buu leeyahay. Kii adduunyada joogay, gaalka ahaa ee faajirka ahaa ee barwaaqo iyo nicmo iyo noolalka u wanaagsan ku noolaa adduunyada markuu joogay, ee wax walbaba loo hortiisa loo dhigaayey ee loo khidmeynayey, yaa markii naarta hal mar la tiimbiyo laga soo bixiya, waxaa leeyahay: wax nicmo oo weligaa aad aragtay adduunyadii ma jirtaa? Markaasu wuxuu leey: maya, weligii far ma mudsanin buli nicmo, wax nicmo oo weligii arkay maba jirtaba. Wixii barwaaqaay oo dhan halkaa mar ee naarta la tiimbiyey ayaa wixii o dhan ba ilowsiinaysa. Adduunyada marka fiir, waa saasba. Dhibka qofka uu kusoo maraayo waa dhib la iloobi doono. Qofka Ilahay janno geliyo loo shallaayi maayo. Adduun qofkii ka taga asagoo muwaxida oo muslima oo mu'mina u shallaayi maayo. Nicmadaa soo cibaadada soo kordhista inuu dhaho waa laga yaabaa, laakiin adduunya aan camiro oon ari iyo lo iyo beer iyo xoolo raadiyo iyo tukaan iyo macshiri iyo madaxnimo iyo kol laba dhihi maayo. Alxamdu lilahi aladi hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Saasuu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay: alxamdu lilahi aladi adhaba cana alxasan, ina rabbana lagafuurun shakuur. Xasan, murugtii iyo walbahaarkii iyo dhibaatadii allihii naga tagsiiyey, Allah saa mahad iskale. Aladi axalanaa daara almuqaama, daartan la naga yahay ee nicmadii barwaaqada joogta allihii na dejiyey, guri iyo magaalo iyo deegaan nooga dhigay jannadii. Qofki Ilahay janna deegaan nooga dhigay ka war, Allah nooga dhigay subxaana wa tacala bifadlihi wa raxmatihi wa minihi. Annaga ma lihin awood iyo qudro iyo xeelad midna ma lihin, jidkeeda Allah nagu hanuuniyo. Weli waa wadaa musanifka raximahullah, wuxuu leey: wa tudcimuka, adduunyadii way ku quudin, addacaama, cuntay ku siin, wa can qariibin, mar dhowna, Satadcamu way quudanaysaa, minka adiga kaa quudan, maa ayiladii bay kaa sii quudan oo kaa dhuuqi, fiiha adduunyada aad dacinta quudatay. Waxa hadda aada cunayso ee jidhkaada iyo barwaaqo iyo nicmo oo adduunyada ka cunaysa, beertii dhulka soo baxday iyo caanihii xoolaha aada cunayso, adduunyada ay ku siinayso, ayada haddana kaa cuni. Qabri baa qofkii la gelin, wixii oo dhan carradii baa cuni, dixiri baa lagu sii deenoo cuni, wixii o dhan eber aw wixii cayi lahaa iyo baruur iyo barwaaqo iyo nicmaha aw ayadiiba haddana cuni, carradii dhulkii baa cunaya. Wa tudcimuka dacaama, cuntay ku siinaysaa adduunyada. Wa can qariibin mardhow satadcamu waxay cunaysaa minka xaggaada, waxay ka cunay adduunyadii maa fiiha wixii aad gudaheeda dacimta ka cuntay. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Ayadaa la iska abuuray, ayadaa dib loogu noqon haddana, ayadaa dib haddana loogu noqon. Dayib, wa tacraa waad qaawanaan in labista haddaad xidhato bihaa adduunyada hiyaaban dhar haddaad xidhato, kii ka qaawanaadaa tahay dharkii. Wa tuksaa waa lagu aradbixin in malaabisahaa in khalacta haddaad siibto malaabisahaa dharkeedii. Adduunyada haddii aad dhar xirato waad ka qaawanaan, baytu duud gurigii dixirigaa ku sugaya, maryihii eber, kafankii eber, maryihii eber, laga qaawananaysa. Dhinaca kale ninkii dee adduunyadan iyo aradbaxeeda iyo nicmadeeda iyo barwaaqadeeda un fiiriyon aakhira fiirinin, ya wuxuu ka qaawanaanayaa jannadii iyo nicmadeedii iyo barwaaqadeedii buu ka qaawanaan. Wa tuksaa waxaa la arad bixinayaa in malaabisaha khalacta. Adduunyada maryaheeda haddaad iska siibto, ilaahay baa adna ku arad bixinoo jannada iyo xulalkeedii iyo balladaheedii iyo istabraqeedii iyo sunduskeedii iyo diibaajkeedii iyo xariirteedii baa lagu xirayaa haddaad dharkii adduunyada aad ka iska siibto wey. Wa tuksaa in malaabisaha khalacta. Khalcigan hadda xaqiiqadii dharka la iska siibay ma ah in dharka la xidho, la labisto, dhar quruxsan la qaato, lisqurxiyo. Ilahay waa jecel yahay. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjid qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha. Laakiin maxaa la rabaa? Walibaasu taqwa dalika khayr. Ya dharkii taqwada ee macnawigaha ee alla ku-xidhnaantaha ee cibaadiya daacaha ee khayr aha, kaasaa la rabaa inaad haysataan. Markaasay malaabistan kale iyo dharkan kale ee xisigaana waxay u adeegi dharkan kale ee aakhara lagu galaayo u adeegay, taqwadii u adeegaysaa. Khuduu ziinatakum baa layidhi. Dharka asaga ee xidhatay iyo khamiis iyo shaar iyo macawiis iyo waxa haddaad salaada la aado ood khayrkii cibaadada la aado, libaasu taqwa bay noqonayaan, dharkii taqwadii noqon. Marka taasuu ka hadlaya musanifka raximah llahu tacaala. Ee ma aha in dharka adduunyada laskaba dhaafo, maaha sidii bacda mutasawifa ay aamineen in dharka laska waxeeyo oo dhar jejeexan la xidho oo dhar maaratay aan nadaafad lahayn la xidho. Dadka qaar baa sax ma ilahay ma jeclo. In Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ya qaar ba waxay leeyihiin Nabi Khadar, Nabi Khadar Ilaahayow ifahansii baa la dhaha, Ilahay tus lama dhaho. Nabi Khadar baa weli nool bay ka qaba iyo ka aaminsan yihiin qaarkood. Sida saxda waa dhintay Nabi Khadar. Marka waxay ka wadaan yani qof sisi ahoo haddaad aragto inuu khadarki yahay laga yaaba. Kolleyba Khadar isagoo nin quruxsan oo labisan oo dhalaalaya Khadar maaha saa kaas kaa Khadar ma noqon karo. Midka tacbaanka ee dharka xun jeexa qabo kaas Khadar ka day, khadarka Khadar ka day, inuu Khadar ba yahay baa laga yaabaa. Waxaa sax maaha. Ambiyada Ilaahay, nabigeena sala Allahu alay wasalam waad garanaysaa nadaafadiisa, jamaalkiisa, quruxdiisa, labiskiisa sala Allahu alayh waali wasalam. Intuu heli karo, intuu heli karo. Hadduu waayo lagu dhibba male. Marka libaaskan iyo dharka laga hadlay waa dharkii macnawigahaa ee xayaha iyo taqwada iyo daacada iyo alla kacabsiga oo dhar laga dhigta wey. Altaxalli bilakhlaaq walfadaa'il, altaxalli bilakhlaaqi walfadaa'il watakhali can alradaa'ili wa asafaasi fi lumuur. Waxa fiicanna in la xidho wanaag iyo khayrka iyo cibaadada wanaag fiicana, waxa xun ee akhlaaqda xunna laiska tuuro oo laiska xooro. Ayib, wa tacraa waad qaawanaan in labista biha adduunyada haddaad xidhato hiyaaban dhar oo ayada aad dhar ka dhigato oo adduunyada koolkooliso ood aakhira ku ilowdo, waad ka qaawanaan. Wa tuksaa waa lagu aradbixin in malaabisaha haddaad dharkii adduunyada aad khalacta iska siibtana, aradbixii iyo xulalkii jannada lagu siinayaa. Wa tashhadu waxaad xaadirtaa Abaabakarow, ninka ku halqabsanaya musanifka, ninka ku halqabsanaya waxaa la dhihi jiray Abaabakar, wuu ku halhaystaa. Innagoo dhan bay noo taalaa, dhammaanteen Abubakar baa nahay. Wa tashhadu waxaad goobjoog u tahay xaadiri kulla yawmin maalin walba Dafna khillin, saaxiib xabaalidiis. Khil waa khaliil, saaxiib iyo midaad saaxiibo tihiin oo taqaanay yaad xabaashiisa ka qayb geli. Hebel baa dhintay, Allah, hebel ma maqashay? Ha, kaanaka sida adigoo haddana waxaad uga qayb geli, laa turaadu aan loo jeedin, limaa shahidta, waxaad aragtay adoon sida adoon adiga laguu jeedin oo adiga aan lagula doonaynin geeri oo dhimashada adigaada ku jirin baad u xaadiri. Ha, kii aad hadda xabaashay waad iska qoslaysaa, waa hebelkii shalay kula joogay, isku meel ku dhalateen, isla nooleedeen, waa dhintay. Sida adiga oo marka aan laguba jeedin adiga ayaad u dhaqmaysaa. Watashhadu, waad xaadiri, kula yawmin dafna khillin, dafnu khaliilin, saaxiib aad saaxiiba aheedeen xabaalkiisa, xabaashiisaad ka qayb geli. Kaanaka laa turaadu, inaan lagula jeedin, limaa shahidta, waxaad xaadirtay adiga inaan lagula jeedinoo aada ku jirinba yaad iska saasaad u eg tahayba. Ayib, adduunyadii uu marka aad u nagu celcelinaya musanifka raximah llahu tacaala, iyo waxay tahay iyo aakhiro iyo xasuusinteedii. Nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam: "Akthiruu min dikri hadi min ladaat." Badiya sheegsheegidda geerida iyo dhimashada, badiya. Dantaada ku jirta, aakhiradaada baa ku jirta, cabsadaada ku jirta, daacada ku jirta, toobadkeen. Markaad aakhira xasuusto, Ilahay u carari, al ilaahu nacafiyo noo toobadkeen, toobadda naga aqbal baad dhihaysa. Marka waxaa weeye taasay kuu faa'iideen. Walam tukhlaq, laguma abuurin, litacmurahaa, adduunyadan inaad camirto ood mar walbaba aad geesaha iyo gargaaraha haysato oo mar walba iyadoona aad tidhaahda yaa nusqaamin, laguma abuurin. Walaakin litacburahaa khuliqta, waa lagu abuuray litacburahaa, inaad gudubto oo meesha loo socday xaqiiqada aad ku gudubto, adduunyada cibaadaiya daaca ku gudubto. Fajidda, war dadaal, limaa wixii ku dadaal, khuliqta lagu abuuray. Wixii lagu abuuray ku dadaal. Muxuu Ilahay noo abuuray? Cibaadu noo abuuray. Wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun. Marka walam tuq litacmuraha, inaad camirto. Camiraadda waxaa laga hadlayaa inaad aakhiradii ku ilowdo ood waajibaadkii ku ilowdo oo xuquuqdii lagugu lahaa ku ilowdo adduunyo keliya, taasaa la diidan yahay. Wa ilaa adduunyada yaa camiraya? Aadamaha camir. Huwa anshaakum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilahay ardada intuu lagu abuuray ayuu haddana naga na amray inaan camiro adduunyada xilligii lagu talagalay inay halaagsanto mooyeen, inta kale inaga camirayna, jiilba jiil, kooxba koox. Laakiin maxaa la rabaa? Gacanta midigta ah. Wa aakharo masracatu alaakhira. Adduunyada waxaad ka dhigataa wadadii aakhira lagu gaarayo. Kun fi dunya, buu nabiga ku yiri Cabdullahi bin Cumar, kaanaka gariib oo caabiru sabiil. Taasaa la rabaa. Marka in adduunyada aad ku mashquulsho sidii kuwa hore lagu eedeeyey, atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum, marka lacalakum takhluduun. Wax la diiday sida adoo ku waari inaad adduunyada tiraado, salaadii aad danka ka tagto, cibaadadii ka tagto, cilmigii iyo waxbarashadii ka tagto, waxyigii samada ka soo degay aad madaxba kor ugu qaadin, adduunyuun aad ku mashquulsanaato tira war maxaa kaa reebay adduun meel hebel adduun aad tira wax walbaba, taas laguma abuurin buu leeyahay. Walam tukhlaq, laguma abuurin, litacmurahaa, adduunyada inaad camirto, walaakin litacburahaa, inaad saa u gudubto. Hiya daaru lcubuur walaysa daaru lqaraar. Waa daar la gudbo ee daar lagu nagaada maaha. Fajidda, ku dadaal, limaa khuliqta, waxay lagu abuuray. Wain hudimta, haddii lagu dumiyo, fazidhaa, kordhi. Ya hudimad miya tada una reebso. Wain hudimad sax wey. Wain hudimad, haddii la dumiyo, fazidhaa, kordhi oo ugu dar, anta adigu hadman, dumin. Waxasin, xifdi, amra diinika, diintaada amarkeeda xifdi, ma sadexta intaad karto. Adduunyada haddii la dumiyo, dhinacaada ka dumiyo. Yani haddii laga tago, adna ka tag. Haddii khayrka adduunya ay ka jeedsada, adna ka jeeso. Haddii adduunyada aad saad rabto u weydo, waxba hadaba ordina, adna kasii jeedso. Markaa ka jeesatay ku fiican tahay, iyadana way kugu soo noqonaysaa. Dantii khayrkii iyo wanaaggii markaad aado ayay adduunyadu kusoo doonanaysaa. Marka wain hudimat iddunyaa, adduunyadii haddii la dumiyo ood weydaba oo aad heli weydo, fazidhaa, u kordhi, anta adigu hadman, dumin, isisii raaci. Adduunyadii baan gaari lahay intaa talaad sii daba ordine, xagga khayrka iska soo aad. Adduunya intuu Ilahay kugu talagalay waad heliye. Waxasin, alxisnu waa derbi la xiray magaalada oo la xidhaa, waxaa la jira madiinat almaxsuuna, xisnu lbeled. Marka xisnu muslim soo mataqaanaan? Xisnu almuslim kitaabkii uu lahaa Sheekh Wahf, soo meen Alqaxdaani, Sacad bin Wahf Alqaxdaani uu lahaa. Marka xisnu muslim buu ku magacaabay qofka muslimka ah dayrkiisii, qofka muslimka ah Xisnigiisi iyo dayrkiisii shaydaanka ka ilaalinayay ee shar insi iyo shar jiniba ka ilaalinayay. Waa kitaab qiimo badan oo adkaartii iyo wax allaala wixii qofka muslimka uu isku ilaalin lahaa dhan baa ku jirta. Xisn Muslim aad inaan ugu noqono oo akrina wey, adkaar sabax walmasaa iyo adkaartii kale iyo ducadii kale ee munaasabaadka kala duwanaa ahaa, haddaad faraxsan tahay iyo haddaad murugsan tahay iyo haddaad kurbaysan tahay iyo haddii lagaa dhinto iyo haddii lagu dhalay iyo wax allaala wixii uun afraax iyo atraax, wixii dhib ahaa iyo wixii dheef ahaa oo dhan adduunyada saad ola dhaqmi laheed, adkaartii ku aadaneyd iyo ducadii ku aadaneyd ayuu ka hadlay raximah allahu tacaala. Ibnu Qayim isagana wuxuu leeyahay Alwaabil Asayib, kitaab la yihahdo leeyahay Alwaabil Asayib. Keyrkood culamada kutub badan bay ka qorqoreen. Imaam Nawawina muxuu leeyahay Aladkaar kitaab loo leeyahay Imaam Nawawi raximah llahu tacala, saa qiimo badan. Wain hudimad fazidha anta hadman waxasin. Haddaba waxaad ilaalisaa amra diinika, diintaada ilaali. Adduunya waa laga kaban karaaye, meesha laga kaban karin waa aakharo iyo diin. Walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaqa cilmina, walaa tajcal musiibatina fi diinina. Waxasin amra diinika intaad kari karto, mastadacta intaad kari karto. Walaa taxzan hawalbahaarin calaa maa iyo ladii shayi faata kaa tegay minhaa adduunyada haka walbahaarin. Adduunya ma mudna, ma dhanna wax loo murgo. Wax tagay oo adduunyada kamid ina u walbahaarta ma aha. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum. Wixii kaa tagayna haka walbahaarin, wixii aad heshayna farax iyo bara iyo marax iyo kibir iyo isla waaweynayana kugu ridin. Walaa taxzan, ha murgin, calaa maa faata minhaa wixii ku dhaafa adduunyada kaa taga. Idaa maa anta adigu haddaad fii ukhraaka aakhiradaadii fusta ku liibaantay, haddaad aakhiradaada ku liibaantay, adduunyo ku dhaaftay ha walbahaarin. Soo aakhiradaada kumaada liibaanin, ha soo diintaada iyo kitaabkaada maysid ahaa, adduunyo waxba kaalama maqna. Ha nabigaaba loo diiday alayh salam, laa tamudana caynayka ilaa maa matacna bihi azwaaja minhum zahrat alxayaati dunya linaftinahum fiih. Adduunyada indhaha u hanqaltaagin baa layidhi, indhaha u hanqaltaagin adduunyada. Walaa tamudana caynayka ilaa maa matacna bihi. Suuratu Daha, suuraddii kale suurat Lxijri miye ya waxaa la soo sheegay nabiga alayh salam, walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim laa tamudana. Oka qur'aan baaba lagu siiyey iyo suurat alfaatixa. Adoo qur'aan iyo faatixa lagu siiyey, adduunya maxaad indhaha ugu taagi baa laleeyahy nabiga sala allahu alayh wasalam. Ya awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim. Dadka soo kuma filla in la siiyey kitaab la akrinayo? Soo kuma filla. Ninkii qur'aan la siiyey wax ku filan, wax ku filan waa la siiyey. Diin qofka la siiyey ka waran hadduu leeyahay diintii iyo qur'aankii iyo shareecadii iyo cilmigii Ilaahay siiyey, xikmadii uu yidhi yuuti lxikmata man yashaa waman yuuta alxikma faqad uutiya khayran kathiira. Khayr weyn qofkii la siiyey ee xikma ah hadduu indhaha taagayo leeyahay ah meesha waxba kuma hayno, ama muxuu ah rag waana dhaafay, intuu rag waxaan dhisanay anaga xagaan ku maqneen, haddaad tirahda ka waran ya. Marka kaana adduun wuxuu Ilahay kugu talagalay waad heli, waxaadna kaa dheer tahay cilmi baad dheer tahay, qur'aan baad dheer tahay, xikmad baad dheer tahay. Adduunna qof walba intuu Ilaahay ugu talagalay wuu siraya, dhiman maayo isagoon helin, ma dhimanayo. Lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Naf ilaa ay ka dhamaysato risqigeedii, cumrigeedii, ajasheedii ma dhimanayso nabi sala allah alay wasalam. Walaa taxzan calaa maa faata minha idaa maa anta fii ukhraaka fusta falaysa binaaficin. Laysa ma aha binaaficin kii anfacaya, maa nilta kuma anfacayo, maa nilta wixii aad gaadhood heshay minha adduunyada oo min alfaanii adduunyadii tegaysa ee xumeeda, idaa goortii albaaqii tii baaqigaheed oo aakhiraa xurimta lagaa hoojiyo. Ha aakhiradii baaqigeed haddii lagaa hoojiyey, adduunyadii faaniyadeed waxaad ka heshay waxba ku anfici maayo aakhira qofkii laga hoojiyey. Ha alaa ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum ahlihim yowma alqiyama. Kuwaasaa khasaaray aakhira, kuwa khasaaray way kuwa khasaarada dhabtaa khasaaray. Falaysa binaaficin ma ahaan mid anfacaya maa nilta minhaa waxaad adduunyada ka gaadhay, min alfaani wixii min alfaani waxaad ka gaadhay. Ha niltadaa ku tacalluq min alfaani waxaad ku gaadhay ka gaadhay oo nafci kuma anfacayso adduunyada faaniyada. Idaa goortii xurimta lagaa hoojiyo albaaqi tii baaqigeed oo aakhire aheed haddiiba lagaa hoojiyo, Faaniyada waxba kuma tarayso. Marka adduunyada waa la camiri, dantaadana waad ka gudani, nasiibka Ilaahay uu kaa siiyena halmaami maysid. Laakiin haddana macnuhu waxa weeyaan adduunyada gacanta ku qabee, qalbigaada ha dejin. Qalbiga waxaa dega ha noqdo diin iyo alle iyo jeceelka nabiga sala Allah alay waslam. Qalbiga ha dego, taa qalbiga ha dego, gacanta ku qaba adduunyada bidixda. Walaa tadxak, ha qosqoslin, maca sufahaa'i, kuwa caqli gaabka ah ee sufahada een qiimaha lahayn ha iskala qosqoslin, yowman maalin, fa innaka adiga soofka tabkii, dib dambaad ooyi doontaa, in daxigta haddaad qosasheen. Hadda wuxuu ka hadlayaa musanifka raximahullah saaxiibka iyo rafiiqa, dadka la saaxiibi, dadka iska qosle, iska mamarxay ee sheekada adduun iyo waxaan ku mashquulsane, aan diinba marna ka hadlaynin, wacdi ka hadlaynin, aakhara ka cabsanaynin, meelaha un lahwiga ku mashquulsan, lahwiga iyo laqwiga, kuwa ayagaa saaxiibka ka dhigan buu kuleeyahay. Maxaa yeele kuwa ayagaa aakhiri ku xasuusin, ku iloobsinaya. Qosol iyo dadka laga farxiyo iyo dadka laga qoslisiiyo haddaad ku mashquulsanaato oodan aakharaba ka hadlin, been iyo waxaan jirin un dadka maarata lagaga qoslisiiyo. Walaa tukthir idixka fa ina kathrata adixki tumitu lqalba. Qosolka ha badinin buu yihi nabiga calayh salaam, qosolka badan qalbigu ayuu dilaay, qalbiguu dilaay. Weliba ninka dadka inuu ka qoslisiiyo rabo been uu kaga qoslisiiyo, kuwa fanaaniinta iyo kuwa riwaayadaha dhigay iyo waxaan jirin dadka kaga qoslisiinayo, kuwaa si gaar ah loogu goodiyey. Waylun liladii yuxaditu bilxadiidi liyudxika bihi alqawma fayakdib. Ninka dadka ka qoslisiinaya, u sheekeynaya qosol beenna ugu sheekeynaya inuu ka qoslisiiyo darteed, waylun lahu, waylun lahu, bu nabi sala allahu alayh wasalam. Xadiid xasan oo Sheekh Alalbani, Abu Daawud iyo Tirmidi ay soo saareen, xadiid baas. Dhinaca kale, inaan la qoslin oo weligeed un la murugsanaado ma aha, macnuu ma aha. In la qoslo, la farxo, mararka qaar nicamta Ilahay ku siiye lagu la arko, mararka qaarkood la sheekaysto, ayadana ma aragta lama diidana. Ilahay waa kale, wa anahu huwa adxaka wa abka. Ilahay waa asaga naga ka qoslisiiye qofkuu rabo, waa ka hoysiye. Laba tilmaamo Ilahay nagu abuuray qosolka iyo ooyinta. Nabigana calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa agtiisa imaadaan oo sheekeeyaan bay kaanuu yadxakuun wayatabasam, way qosli jireen, asagana waa muusoon jiray. Nabiyullaahi Sulaymaan maxaa la yidhi? Fatabasama daaxikan min qawliha, waa muusooday, waa qoslay. Qosolku waa jiraa. Ibnu Siriin baa wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay ninkii Maxamed Ibnu Siiriin ayaa wuxuu canaanan jiray oo uu inkiri jiray Xasan Albisri kathratu bukaa'ihi, oohinta faraha badan ee uu laazimay, wa tarkihi lidixki, qosolka uu ka tagay. Wuxuu yidhi oohin un aan joogto ah, qosol iyo farax midna lahayn, sax maaha buu dhihi jiray. Ya marna waxaa weeyaan yani inaad adduunyada aad ahaato un qof murug ku abuuran, marna rajo, marna khoof inaad ku jirtaa la rabaa. Mar nicmada Ilaahay aad soo dhawaysato iyo raxmadiisa ood jeclaato ood ku faraxdo, marna aad makrigiisa ka cabsato, ya marna aad qososho ood dadka la kaftanto ood wejiga furfurto, marna aad murug iyo duun iyo xagga aakhara aad qalbigaada u walbahaarto ood aamusto gaabisato yaa loo baahanya. Laakiin maxaa la rabaa? Sheekadaadu inay noqonin un nin aan cabsi alle ku jirin, murug aakhara ku jirin, cabsi qabri ku jirin, qosol iyo farax iyo un bardoodan ku jirin inaadan noqonin. Tana laga hadlaya tawaasun baa la rabaa iyo isku dheelitir arrimaha isku dheelitir. Waman laka bisuruuri, tii buu sii daba socdaa. Qosolkan iyo faraxan aan dabago-a lahayn, ya hadhow miyay ku furi, waxbay kuu tari doontaa? Waman laka, man laka yaa kuu haya bisuruuri farax, ama waman laka wamin ayna laka, xagee kaaga ahaaday bisuruuri farax, wa anta adigoo rahnun lagu haysto oo maxbuus ah, adoo rahan loo haysto. Kullu mri'in bimaa kasaba rahiin, qof walba camalkiisii wuxuu kasbay baa loo haystaa oo loo xabisi doonaa. Adigoo rahiinaho marhuun oo la xabisay, farax xaggee kaaga imaaday? Wamaa tadri, aadan ogeyn, atufdaa in lagu furan doono, xabiskii lagaa furi doono oo camal saalixoo lagaaga furta aad heli doonto, ama mase qulilta in lagu xidhi doono adoon ogeyn. Qulligu waa in gacmaha iyo luqunta laga xidha, qulli la dhahaa. In lagu xidhi doono, idil aqlaalu fii acnaaqihim, in luqunta lagaa xidhi doono oo la dhihi doono khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluuh in la dhihi doono, iyo in lagu xabiska lagaa sii doon doono adoon ogeyn. Faraxan iyo qosolkan iyo waxan waa maxay? Ya Xasan ibnu Cali Xasan Bisri miyuu ahaa?
Yaa wuxuu yidhi nin dhalinyaro aada u qoslaayo faraxsan buu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, waryaa yaa bunay, hal justa cala siraad? Jidkii siraad ee naarta la kor saaray ee dadkii Ilaahay ugu talagalay ee dad kale ay ku dhacayeen naarta, ma gudubtay? Nabad ma ku gudubtay? Qaala laa bi, weli ma gaarinba, maba arkinba. Qaala hal tabayana laka ila aljannati tasiir am ila annaar? Inaad janno geli doonto iyo inaad naar geli doonto maku kala caddaatay? Qaala laa. Wuxuu yihi, qaala fa fiima laka dixku, fa fiima hada dixku? Qosolka xaggee kaaga imaada? Marka Xasan Basri marka isaga qosol ismayna aqoon. Waman laka, xaggee kaaga ahaaday bisuruuri farax, wa anta adigoo rahnun marhuunun maxbuus ah, camalkaadii loo haysto, wamaa tadriina aadan war u haynin, atufdaa in la fura lagu furan doono ama mise qulilta in lagu xidi doono o lagu jiidi doono. Wasal weydiiso. Halkan wuxuu ka bilaabay marka arrintu waa tawfiiq min Allah, wamaa tawfiiqii ila billah. Xag Allah ha ku cararo, Ilahay xaggiisa ha ku cararno, waafajinta Ilahay aan weydiisano, camalkeenna ku badbaadi mayna ee raxmadda Ilahay iyo waafajin Ilahay baa lagu badbaadaaye, xag Allah aan ku carara marka Ilahay isku dhiibno. Wasal weydiiso min rabbika, rabbiga atawfiiqa waafajin, fiihaa adduunyadan uu ku waafajiyo wixii khayr iyo wanaaga. Wa akhlis, khaalis yeelo, barax tir, fi su'aali alla bariga, idaa sa'alta markaad wax weydiisanaysana su'aal qalbiga kasoo goshay, kasoo go'day oo niyadda kasoo go'day oo ikhlaas ah Ilaahay weydiiso oo bari. Wanaadi weliba maxalka iyo sujuud su-aashaa meesha ku habboonna Ilaahay ku bari oo sujuudda ah. Wanaadi dhawaaq, idaa sajadta markaad sujuuddo, lahu alle u dhawaaq, ictiraafan adoo qirsan wixii dembi iyo xumaan ahaa ood gashay, adoo ictiraafsan, bimaa ku dhawaaq naadaahu uu ku dhawaaqay Dunnuuni, malayga kii uu saaxiibka ahaa, ibnu Mata, ina Mata ahaa. Marka wuxuu leeyahay kow, Ilahay tawfiiq weydiiso. Ducadana duca iska maqan oo qaafil oo meelaha jirjirtay noqonina, qalbi xaadira, ikhlaas ku jiro, alla darti ku jiro, daacadnimo ku jirto Ilahay ku bari. Laba, su-aashaa iyo ducadaasna maxalka iyo meelaha ducada in la ajiiba u dhow halkaa la aado ay kamid tahay sujuudda. Aqrabu maa yakunu alcabdu fii rabbihi huwa saajid, faaktiruu fi ducaa faqaminu an yustajaaba lakum. Qofku markuu Ilahay ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay wey. Marka ayadaheed wejigaadii iyo sankaadii xubnahaada ugu sharaf badnaa ee saa u taagaysay aad caradii iyo lugta meeshaad ku haysay aad dhigto, markaasaa addoonnimo meesha ugu dambaysay baad gaadhay. Isdhiib ilaa isku dhiibtay meesha ugu dambaysana waad isdhiibtay. Marka halka aad gaadho cubuudiyada meesha ugu dambe maxdul cubuudiya, su-aashaada marka waa la aqbalaya. Ila maxaa yeelay wixii lagaa rabay oo addoonnima waad la timid. Wasal weydiisa min rabbika, rabbiga atawfiiqa fiihaa, waafajin uu khayrka ku waafajiyo. Wa akhlis, khaalis yeelo, barax tir, fi su'aali alla bariga su-aashana, idaa sa'alta markaad wax weydiisanayso. Wanaadin dhawaaqoo Ilaahay bari, idaa sajadta markaad sujuudayso, lahu alle, ictiraafan adoo aqoonsan oo dembigaada ictiraafanayo, bimaa ku dhawaaq naadaahu uu ku dhawaaqay Dunnuuni. Dunnuun waa Yunus, Nabiyullahi Yunus baa waxaa la dhahaa Dunnuun, saaxibulxuutna waa la yihahdaa. Walaa takun ka saaxib lxuut, saaxibulxuut waa isaga. Dunnuun Yunus binu Mata baa la dhahaa. Malayga kii uu saaxiibka qisadiisa Qur-aanka lagu sheegay waa kii qowmkiisa ka tagay oo doonta laga tuuray, badda galay, wanaa fi dhulumaat, saddex mugdi dhexdood hoostooda ka dhawaaqay, mugdigii habeenka iyo kii badda iyo kii malayga caloosha u galay, saddexdaa mugdi gudahooda yuu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka ka yiri, inii kuntu min alaalimiin, laa ilaha illaa anta subxaanak inii kuntu. Marka wuxuu la yimid inuu Ilaahay cibaadadii u khaalis yeelay oo cubuudiyadii uu qiray, iyo inuu Ilaahay u tasbiixsaday oo ka nasahay wixii dhaliil iyo nusqaam oo idil ayna la socoto macno ah annaga dhaliil baan leenahay ka dhigan tahay. Subxaanaka markaad tidhaahdo adigaa nasahan oo nusqaan iyo dhaliil lahayne, annagu dhaliil baan leenahay. Inii kuntu min alaalimiina waa ictiraaf lkhata, khata'i iyo gafkii ood qirato wey. Walictiraafu bilkhata'i fadiila, inaad wixii khata ahaa aada ictiraaftood aqoonsato fadiilo weeyaan bay dhahaan culimadu. Alictiraafu bilkhata'i fadiila, walictiraafu min aliqtiraaf, alictiraafu min aliqtiraaf, wixii aad aruursato oo dembi aha ood qirato dembigaa lagu dhaafaa. Walidalika sayid listikfaar maxay ahayd? Fiiha maada maxaa ku jira? Ictiraaf. Maxay ahayd? Allahuma anta rabbi khalaqtanii, soo ma? Allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calay wa abuu macnaha maxay tahay? Actarif. Wa abuu waxaan ictiraafi bidanbii, Dembigayga baan ictiraafaya, faqfir lii. Markaasay imaanaysaa dembigaad markaad qirato ayaad leedahay Ilahu i dhaaf, faqfir lii fa inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ayib, marka Nabi Yunus calayhi salaam sidiisi oo kale ducadaas Nabi Yunus nabigeena alayh salam wuxuu yihi dacwat Dinnuun ida dacaa id dacaa wahuwa fi butni lxuut, uu Ilahay ku baryay laa ilaha illa anta subxanaka innii kuntu min adaalimiin, fainahu lam yadcu biha rajulu muslim fi shayin qad ilaa istajaaba lahu. Ilahay uu ka ajiibaya qofkii ku ducaysta, Ilahay uu ka aqbali. Xadiidka asaga ah Tirmidi iyo Axmed iyo soo saareen, Saxiix Albani uu leeyahay, Sheekh Albani uu saxiix yeelay. Walaazim, waxaad laazimtaa bihi, walaazim laazim baabahu, Ilahay albaabkiisa, Ilahay albaabkiisa laazim. Ila baynana wa bayna araxmaan xijaab, aniga Alla xijaab baa noo dhexeeya. Low kashafa alxijaab la ra'aynaah. Hadduu Ilahay xijaabka iska faydo subxaanah, asturkan uu indhaheena uu ka qariyey waan arki lahayn. Walidalika ahlu jannaha way arkayaan xijaabka laga faydaya. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, Rabbi bay arkayaan. Marka albaabkiisii ajiibidda iyo raxmadda iyo aqbalka albaabkiisa garaac. Walaazim laazim baabahu albaabka Alle qarcan garaacid. Annaga garaac baan nana, garaac carabiguna qarac buu dhahaa, qarac qaaf, garaac iyo qarac, marka waa isku mid wey. Walaazim baabahu qarcan qaraacid laazim. Casaahu waxaa xaqiiqaha inuu Alle casaahu sayuftaxu in la furo. Casaahu albaabkaas waxaa dhici karta in sayuftaxu la furo ama xaqiiqa ahe baabahu albaabkiisa inuu furo. Casaahu Alle waxaa mudan yahay sayaftaxu inuu furo baabahu albaabkiisa laka adiga kuu furo in qaracta haddaad garaacdo. Yani albaabka haddaad hor joogto oo iska sabirto, iska sabirto, iska garaacdo, marka dambe waa lagaa furi, marka dambe waa lagaa furi. Qofkii intuu saa ugu kawkawski iska dhaqaaqa iyo iska laazimo, ha qofkaad raadinaysay, walilahi mathalu lacla, gurigaa tagtay waad gargaraacday, inuu hurtaa dhici karto, waa iska sugtay, duhurka uu soo toosi doonaa, duhur kadib uu kaa furay, kii dadka kale waa iska tagay. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala arxam araaximiin, inta naxariista asagaa ugu naxariis badan. Walaazim baabahu laazim qarcan garaac. Casaahu wuxuu mudan yahay sayataxu baaba albaabka inuu kaa furo laka adiga in qaracta haddaad garaacday. Yani baryada badi oo badi oo badi oo badi, mar unba waa laga aqbali, waa laga aqbali. Hadhihin baryadii baan waan baryo lagama aqbalin, wad ilaa laga aqbalo amaad ka aragto. Wa akthir badi dikrahu, Ilaahay dikrigiisa badi, fi lardi dhulkan aad joogto Ilaahay ku badi xusidiisa, da'ban weligaaba oo da'b iyo dhaqana kuu noqoto, litudkara sidii si lagu xuso fi samaa'i samada iyo dhulka iyo sare iyo kor, idaa goortii dakarta ilaa xusto. Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsihi, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Soma xadiis saxiix, xadiis qudsi. Keligii ninkii xusa bu Ilaah yidhi, aniga keligii baa xusaaya. Hadduu mala iyo jamaaca ugu xusana, masaajidkii buu salaaddii ka qayb galay, qur-aankiibu ku akriyay masaajidkii, jamaacadii, xalqatu cilmigi, xalaqu dikrigii fii mala, dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Kuwa ka khayr badan oo malaa'igtii samada jirtay iyo xamalatul carshigii ayuu Ilaahay ku xusaaya o leeyahay addoonkayga hebel ahaa ogaada, ha maqraati baa ina gashaday, ka warhaya, dambigiisi baan dhaafay, jannaan u waajibiyey. Yaa ka fiican marka ninkii Ilahay samada ka xusay subxaana wa tacaala? Dikrahu fi lardi da'ban weligaaba. Wadkuru llaha dikran kaiira, wadkuru llaha kaiira, in badan Ilahay xusa, mar walba ilahay xusaysaa, kathiir in badan, adoo taagan, adoo fadhiya, adoo jiifa. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan, xaalad kastaba, qiyaaman wa qucuudan wa calaa junubi, qur-aanka Ilahay kale subxana wa tacala. Wa akthir badi dikrahu xusidiisa fi lardi dhulka daaban weligaaba, litudkara si lagu xuso fi samaai cirka lagaaga xuso, lagugu sheegay idaa dakarta markaad Alla xuso subxaana wa tacaala. Ayib, walaa taqul ha dhihin asibaa dhalinyarinimada fiihi gudaheeda waxaa ahaaday imtihaalun sugitaan iyo korasho iyo muhla. Wafakir bal ka fakir kam sagiirin intee qof yar aad qad dafanta xabaashay. Dhalinyara lala hadlayaa, hadhihi war odayaashan bislaaday ee ciroobay ee iyagu aakhirada u muuqataa unbay ku fiican tahaye, waanada iyo zuhdiga iyo aakhire iyo in looga sheekeeyo. Dhalinyaranimadu waxa wuxuu leeyahay imtihaal. Ha ninka dhalinyarada ah, qofka dhalinyarada ah lahu muhla, mudduu leeyahay loo kaadiyey oo cumrigiisii iyo adduunkiisii hadduu bilaabayaa. Ha saa ha dhihin. Wal waxaad ka fikirtaa meeqa dhalinyaraad xabaashaa, meeqa ilmo yaroo saqiiray baad xabaashaa, ku calooshoodii ku dhinta, Kolkuu dhasho dhinta, kuwa asagoo kuraya dhinta, kuwa asagoo barbaara dhinta, kuwa asagoo aroosa dhinta. Geeri waxaa ma taqaano. Qof weyn iyo qof yar ma kala taqaano. Qof walba waqti baa loo qoray, waqtiga loo qorayna waa la qariyo, lama yaqaano. Meeshuu gaari lama garanayo. Adaa iska calaamaysanaya meesha inaad gaari doonto, laakiin maxaa ka sokeeya? Ya geeri baa ka sokeysa. Imaam Nawawi Riyaad Saalixiin muxuu yihi? Baabun qasru alamal, in lasoo gaabiyo amalka iyo yididiilada. Xadiidkii Ibnu Mascuud, nabiga alayh salam khada khadan wa khada khuduudan. Nabiga alayh salaam saasuu calaamo daa'ira saa wareejiye, tuna saas u jeexay dhexda, tuna banaanka uusii bixiyeyba, kuwo yar yarna xagg iyo xagga yuu saa uga soo tajeexay oo wareegga kusoo jeeda. Muxuu yihi nabiga alayh salaam? Waxaan saa u wareejiyey qofka ajashiisii wey, cumrigiisii intuu noolaan lahaa ajashiisii wey. Waxaa dhexda ku jirana waxaa weeye waa geeridii iyo meydkii. Waxaa kaba dhexbaxay daa'iradii ka dhexbaxay ee waxaan loo joogin kasii hadlayana waa amalkii iyo hadiiladii hawadiisii wey. Waxaan kusoo jeeda ee fallaaraha ee dhexda kaga soo jeedana waa acraabdii iyo masaa'ibtii adduunyada. Tan hadduu ka badbaado tanaa qaban, tan hadduu ka badbaado tanaa qaban, tan hadduu ka badbaado tanaa qaban, ilaa midii dili laheed ay ku dhacdo, midii dili laheed ilaa marka dambe ay qabsato ku dhacdo. Asaga waxa dhanba kuma jira, halkaasuu luqunta sii taagaya, waaba dhaafayba. Ya 30 sano, 40 sano, 50 sano ayuu kasii sheekeynaya. Geeriduna sanad bay u jirtaaba, hal sana u jirtaa ama 2 sana u jirtaa, waaba tanba meesha dhow bay maraysaa. Marka tii buu leeyahay ku kadsooman dhalinyaranimada, hasdhihi anigu dhalinyaraan ahayoo wakti baa ii dhiman, janis baan haystaa. Ha walaa taqul hadhihin asibaa dhalinyarinimadu fiihi waxaa ku sugan gudihiisa imtihaalun muhla iyo ukaadin iyo usugitaan iyo wakti iyo janis. Wafakir fakir kam sagiirin intee qof yar aad qad dafanta xabaashay, kathiir kathiir, in badan baan xabaalay. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah waslam.